وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه جواهر البخاري في باب من قام رمضان ليلة القدر، الحديث 234، xadiiska 234 ka bilaabanaya. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu calayh waalihi wasalam, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yuftiru, afuri maayo. Wa yuftiru, rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam wuu afuri jiray, xataa naquula, ilaa aanu nidhaahno, laa yasuumu, soomiyo maayo, oo waxa weeyaan wuu iska afurnaanayaa bilaha. Famaa ra'aytu, ma arag, rasuula Allahi, rasuulki Ilaahay, sala allahu calayh waalihi wasalam, istakmala shahran, istakmala dhammaystirtay, siyaama shahrin, bil soonkeed, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytuhu, rasuulka ma arag, calayhi salaatu wasalaam, akhara siyaaman, akhara miduu ka badan yahay, siyaaman ay min jihati sawm, xagga soomka, minhu xaggiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan biluu ka soom badnaa ma aanan arag. Laakiin laba qodob waa muhim in la ogaado. Rasuulku sal alla alayh wasalam wuxuu diiday in maalinta ugu horeysa ee Ramadaan, bisha Ramadaan, qofku kala hormaro Ramadaanta bisawmi yowmin aw yowmayn, maalin soonkii ama laba cisho soonkood inuu ka horaysiiyo waa la diiday, oo ilaa qof isagu caado iyo dhaqan ay u ahayd mooyaane in uu soomo maalin, maalinna uu afuro, ama ay dhaqan u ahayd Isniinta iyo Khamiisaha iyo wax la mida inuu maaragtay soomo. Waxaa qodobka labaad isna uu yahay nisfu Shacbaan kuma soo aroorin wax soon khaas ah ama cibaado khaas ah oo qofku uu samaynayo, walaa maalinkeeda walaa habeenkeeda. Waxaase nebiga ka sugan inuu tilmaamay inuu habeenkaas nisfu Shacbaan ku soo dego ilaa samaa'i dunya, dabeetana uu Alle u dhaafo qof kasta oo mu'mina oo muwaxida u dembi dhaafo, ilaa qof mushrik ah ama qof isaga iyo walaalkii caloolxumo ay dhex taallo oo ay kala go-an yihiin. Labadaa qof unbaa dib loo dhigaa saamaxaadooda, laakiin inta kale wuu saamaxaa. Marka fadligaa gaarkan baa shareecadu u sheegtay, laakiin wax kale axaadiidta faraha badan ee soo aroortay agarkoodu waa axaadiis aan sugnayn oo daciifo ah. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yidhi: iltamisuuhaa, ka raadiya habeenka laylatulqadarka ah, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan, laylata alqadri, habeenka laylatulqadarka ah, fii taasicatin, sagaalka doona, sagaalkaasoo tabqaa hadhay, waa bisha markay 21 tahay, fii saabicatin tabqaa, toddoba hadhay ka doona, waa 23-ka bisha, wa fii khaamisatin tabqaa, shan hadhayna ka doona, waa 25-ka bisha. Marka culimadu waxay isku khilaafsan yihiin laylatulqadarku xaggee buu galaa, ma bisha oo dhan buu ku jiraa 30-ka habeen ama 29-ka habeen ee Ramadaan buu ku jiraa, mise wuxuu ku jiraa habeenno bisha ka mid ah? Labadaa qowlba way jiraan. Culimada qaar odhanaysa 30-ka habeen ee Ramadaantuba habeen ka miduu ku jiraa, ama 10-ka hore ama ka dhexe ama ka dambe. Laakiin qowlka raajixa ah ee nusuustu u badan tahay waa in 10-ka dambe ee Ramadaanka u dambeeya uu laylatulqadarku ku jiraa. Weli habeenada tiradu ay isdheer tahay, sida 21-ka, 23-ka, 25-ka.
27-ka iyo 29-ka. Waxay markaa culimadu sheegeen, Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu soo guuriyaa aqwaal fara badan, waxaase isaga iyo Alimaamu Nawowiba Muslimka iyo Fatxulbaariga, sharaxa Muslimka iyo sharaxa Fatxulbaariba, labaduba ay sheegeen in ay u badan tahay nusuusta markaad fiiriso in habeenkaasi uu guurguuro oo sanadba uu habeen galo. Sanad wuxuu noqonayaa 21-ka masalan, sanad wuxuu noqonayaa 23-ka, sanadba uu meel galo. Can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: kana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh alih wasalam, idaa dakhala alcashru, 10-ka dambe bisha Ramadaan marka uu soo galo, shadda, rasuulku waa adkayn jiray, mi'sarahu, guntigiisa, wa axyaa, waa noolayn jiray, leylahu, habeenkiisa, oo cibaadu ku noolayn jiray, wa ayqada, waa toosin jiray, ahlahu, ehelkiisa iyo xaaskiisana cibaadu u toosin jiray. Shadda mi'sarahu culimmadu laba micnay ku fasireen: in looga jeedo kinaayatan can ictisaali nisaa, in looga jeedo dumarkuu ka fogaan jiray, oo 10-kaa habeen ee bisha Ramadaan u dambeeya dumar iyo isagu waa kala guuri jiray, shaqo kuma darsan jiray, oo cibaadadu u go'i jiray. Micnaha labaad ay ku sheegeen waxa weeyaan alijtihaadu fi lcibaada, waxa uu maaragtay aada ugu dadaali jiray cibaadada nabigu calayh salaatu wasalaam. Labada qodob way sheegeen. Wa canha radia Allahu canha aydan ana nabiya sala Allahu alayh wasalam kaana yactakif, rasuulku wuxuu ahaa mid ictikaafa. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa allubthu fi lmasjid, masaajidka oo lagu nagaado uu ictikaafi jiray nabigu sal Allahu alayh wasalam alcashara awaakhira, 10-ka dambe ee Ramadaan, min Ramadaana Ramadaan, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Alla u oofsaday. Uma dabeeto ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, xaasaskiisa, min bacdihi, isaga dabadii. Oo rasuulku noloshiisa calayh salaatu wasalaam wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe ee Ramadaan. Hal mar baa waxaa dhacday inuu ictikaafay rasuulka sal alla alay wasalam bisha Shawaal ee, maxaanku yidhahdaa, Ramadaanta ka dambaysa. Arrintuna waxay ahayd casharadii iyo 10-kii Ramadaan u dambeeyey uu ictikaafi jiray ayaa u suuroobi weeyey sanadkaa. Marka dhaqanna wuxuu u lahaa idaa camila camalan daawama calayhi, haddii uu camal sameeyo uu daa'imi jiray nabigu sal alla alay wasalam. Marka wuxuu 10-kaa cisha ayaa rasuulku u suuroobi weyday inuu ictikaafo. 10-kii bishii Shawaal ayuu rasuulku ictikaafay noloshiisa, laakiin inta badan Ramadaanku bay ahayd. Waxaa kaloo jirta sanad sanadaha ka mida in uu 10-ka dhexe ictikaafay, dabeetana loo sheegay in habeenka Laylatulqadarku 10-ka dambe uu ku jiro, 10-kii dambena uu ictikaafay. Sanadaana Ramadaantii wuxuu ictikaafay 20 cisho. Intuu noolaana rasuulku 9 Ramadaan ayuu soomay calayhi salaatu wasalaam, 9 Ramadaanaat uu rasuulku soomay sal allahu alayh ali wasalam. Wa can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: wain kaana annabiyu, wainahu amar iyo shani, kaana annabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, layudkhilu calaya, kii soo gala, kii soo geliya ayuu ahaa oo ii soo geliya, ra'sahu, madaxiisa, oo qolka iyo masaajidka albaabkiisa isku beegnaayo, markaasuu madaxa iisoo dusin jiray. Wa huwa fi lmasjidi, isagoo masaajidka ku jira, fa urajiluhu, timaha ayaan u fidi jiray, waan u shamayn jiray. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadkhulu lbeyta, aqalka midaan soo gelin, ilaa lixaajatin, xaaje iyo dan unbuu u soo geli jiray, idaa kaana muctakifan, haddii uu yahay mid ictikaafsan oo ama xamaam inuu u baahan yahay ama inuu wax ka qaadanayo. Aqalkana de waa ku dhowaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waxaa laga fahmayaa ninku haddii uu masaajid ku ictikaafsan yahay, masaajidkaasi hadduu leeyahay meel cuntada haddii isaga loogu keenayo masaajidka, suuliyada masaajidku uu leeyahay, kama bixi karo masaajidka. Suuliga masaajidkana ha isticmaalo, cunadaa loo keenayana ha cuno. Haddii masaajidku aan cidi cuno ugu keenayn, waa doonan karaa oo hudheelada ugu dhow dhow waa ka soo cuntayn karaa, waa soo noqon karaa. Haddaan masaajidku suuli lahayna uu ku ictikaafayo, halkii suuli ugu dhow waa u suuli tegi karaa.
Laakiin in uu cid soo booqbooqasho iyo suuqa ka soo warwareegiyo waxaas lama ogola. Waxay leeyihin fuqahada qaarkood haddii cidi ka bugto oo aqalkii cid bugtaa u jiifto, sida waalid, sida walad, sida xaas, sida qof raxima ayaa aqalkii buko u jiifa oon ictikaafayaa. Marka waa inuu shardistaa, yidhaa ilaah waan ictikaafayaa, laakiin kolba waxaan ka warhayn doonaa cidda bugtay aqalka ii jiifta. Marka inuu sabixii kolba intuu baxo soo eego, kasoo noqdo, casarkii kolba intuu baxo kasoo eego, way u banaantay. وعن صفية زوج النبي زوج الرسول صلى الله عليه وسلم، وصفية بنت حيي بن أخطب اليهودية، ورضي الله عنها، الله كذا لنقضي أنها وحاسة كلية رسولك حاسسكي كامل رير بني إسرائيل أهيد، أنها يلو جاءت ويتني إلى رسول الله، رسولك يوتني صلى الله عليه وسلم، تزوره يدو بوقانيسا في اعتكافه في المسجد، اعتكافkiisii iyo nagaadihiisii uu ku nagaa masaajidka, fi lcashri alawaakhiri, tobankii dambe ee min Ramadaana, bisha Ramadaan. Faxadatat, way sheekaysay, cindahu agtiisa, saacatan, waxoogaa waktiga ay rasuulka la qaadatay oo ay u sheekaysay. Uma dabeeto qaamat, way kacday, tanqalibu, iyadoo noqonaysa, iyadoo gadoomaysa oo noqonaysa ayay kacday. Faqaama nabiyu, nabiguna waa kacay, sala allahu calayh waali wasalam, macahaa la jirkeeda, yaqlibuhaa, isagoo amba bixinaya, oo bimacnaa sii sagootinaya oo sii maaragtay galbinaya. Waa xurmadii rasuulku xaasaskiisa si uu xurmayn jiray, u ixtiraami jiray bay kutusaysaa. Xataa idaa balaqat, markii ay gaadhay, baaba almasjidi, masaajidka albaabkiisa, cinda baabi Ummi Salama, albaabkii Ummi Salama xaggeeda soo xigay, mara rajulaani, laba ninbaa meeshii soo maray oo min al ansaari, ansaarta ka mida. Fasallama cala annabiyi, nebigay salaameen iyagoo yaro degdegaya oo tallaabada boobaya, sal allahu alayh wasalam, asalaamu calayka yaa rasuul Allah, durtana waa dhaafeen. Faqaala lahuma, rasuulku wuxuu ku yidhi labadoodii, calaa rislikumaa, war tartiibtiina u socda, tartiib habaa degdegina ee qunyar isaga socda. Inamaa hiya Safiya, ciddan ila socotaa qof kale maahee, waa Safiya bintu Xuyayin, waa Safiya bintu Xuyaya, waa xaaskaygii. Habeen weeye, waa cisho kabacdi, waa madow, laamadahani ma jiraan, masaajidka banaankiisu waa madow. Dee rasuulkii Ilaahay sal alla alayh wasalam oo qof dumara masaajidkii, maxaan ku idhaahdaa, kasoo ambasaaraya ayaa rasuulku ay arkeen. Markaasuu le war kun yar u socdaa, waa xaaskaygii. Faqaala subxaana Allah, dabeeta waxay yidhaahdeen subxaana Allah yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ma adigaanu ku tuhmaynaa ama xumo kaaga shakinaynaa? Wa kabura calayhimaa, arrinkaasi waa ku weynaaday. Faqaala nabigu wuxu uri sal alla alayh wasalam, ina ashaytaana, shaydaanku, yablugu, waa gaadhaa, min alinsaani, qofka wuxuu ka gaadhaa, mablaga dami, dhiiggu halka uu gaadho, yacni jidhkoo dhan buu raacaya. Wa innii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu ku tuuro shaydaanku, fii quluubikumaa, quluubtiina, shay-an, inuu wax ku tuuro. Riwaayata Abi Daawuudna waxay tidhaahdaa sharan, shar iyo xumaan qalbiga inuu idinku rido ayaan ka baqay, oo uu yidhaahdo dee bal eega rasuulkii oo kaa caawa qof dumara dee la socda ee masaajid ka soo ambasaaraya. Marka sidaa awgeed baa culimmadu waxay leeyihiin, muxuu rasuulku ugu baqay labada saxaabi ilaa xadkaa? Wuxuu ugu baqay bay leeyihiin tuhmada la tuhmaysto diintooda iyo cismadooda ambiyadu kufri bay keentaa. Ambiyada Ilaahay haddaad diintooda tuhmaysato ama sharaftooda iyo cismadooda aad tuhmaysato oo dad nadiifa inaanay ahayn aad u aragto, ambiyada iyo rususha Ilaahay gaalnimay keenaysaa. Ta kale, xadiiska waxaa laga fahmayaa qofku haddii uu isagoo qof khiyaara oo mas-uula oo khiyaara muslimiinta khiyaartooda ka mid ah meel aan isha iyo dhegta ku habboonayn haddii uu marayo ama muraad ka soo galo uu joogo oo ay dadi ku arkaan.
Si cirdigiisa iyo sharaftiisa aan loo xagxagan, oo ninkii sheekha ahaa, ninkii odayga ahaa, ninkii isinka ahaa, ninkii mas-uulka ahaa oo halkaasuu joogay, halkaasuu marayay, talo maxaa ka khaldanaa meeshaas? Meel qof khiyaanaba taga maahe. Xagxagashadaasi sidaan ugu iman, cidda ku aragtaa waa inuu yidhaahdo: halkan waxaan u imi, qof bukaan ka qaadayaa, hawshaasaanu imi. Waa inuu tuhmad saaraa iyagoonba weydiin xitaa, si aanay u tuhmaysan berito. Dadku wax ka sheekaya war badan. Marka waxa waqtiga aynu maanta joognana waaba kasii xag jira, waaba kasii xag jiraayo. Adoo aan meel xunba lagugu arag baadan badbaadinba oon cid ka badbaadin. Saasaa marka Rasul sal alay slam uu tilmaamay. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sal allahu alay wasalam qaal: laysa min baladin, beled ma jiro Ilaahay buldaantiisa iyo magaalooyinkiisi ka mid a, beledkaasoo dunida dusheeda ku yaala, ilaa hadduu jiro sayata'uhu, waxaa isku taagi doona oo cagta saari doona addajaalu, ninkii beenawaaska Dajaal la ohan jiray ee aakhir zamanka soo baxay, ilaa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina, labadaa magaalo cagta ma gelin karo. Laysa lahu, laysa uma sugna oo uma ahaanin, lahu isaga, min niqaabihaa, wadooyinkeeda, min turuqihaa, wadooyinkeeda kuma leh, naqbun, wado, ilaa haddii ay wadda soo gasho, calayhi almalaa'ikatu, malaa'ig baa joogta, saafiina xalayhim kuwa safan, yaxrusuunaha, way ilaalinayaan. Nabigu sal alay wasalam albaab kastoo iyo waddo kastoo Maka iyo Madiina soo gala, waxa weeyaan malaa'ig baa gaar ka haysa. Labadaa magaalo Masiixu Dajaal ma soo geli karo, laakiin magaalooyinka kale goorta uu soo baxo, xilligaa Ilaahay baa noo joojiye, waxaa weeye magaalo walba cagtuu marinaya. Uma dabeeto marka intaasi dhacdo, tarjufu, way gilgilanaysaa, almadiinatu, magaalada Madiino, biahlihaa, dadka ku dhex nool ayay la gilgilan doontaayoo saasay u ruxmi doontaa, halaata rajafaatin, saddex gilgilasho. Fa yukhriju Allahu, Alle wuxuu soo saari doonaa, ilayhi, ninkii Dajaal oo dibadda taagan, kulla kaafirin wa munaafiqin, gaal kastoo magaalada ku qarsoonaa iyo munaafiq walboo ku jirayna way yaaci doonaan, dibadda u baxaya. Inta mu'miniinta ahna way iska joogaysaa. Qaar meeshii waa gilgilanto, waa rugmanaysaa, ina ka yaaciya bay odhanaya. Inta yaacaysa dareeraysaa waa gaalada munaafiqiinta. Intii mu'miniinta ahaa laakiin way ku haraysaa. Dabeetna markay intaas soo yaacaan ayuu kaxaysanayaayoo uu la tegi doonaa. Qaala Ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi radia allahu canhuma: isbaaqu lwuduu'i, waysada dhammaystirkeedu, alinqaa'u, nadiifin baa looga jeedaa. Halkan kale waxay yidhahdaan fuqahadu min baabi tafsiiri shayi bilaazimi, shayga wixii ka dhalan lahaa oo lagu fasiraa la yidhahdaa. Markaad weysaysato, weysadii aad weysaysatay maxaa ka dhashay? Inaad nadiif tahay, soo maaha? Taasaa la yidhahdaa. U fiirsaada kitaabka halkaa laga bilaabo ilaa intaynu gaarayno kitaabulbayc, mu'alifku wuu isku dhex daadinayaa kitaabka axaadiista: salaad, soon, sako, jihaad, sadaqad, xaj. Soo abwaab looma kala saari jirin. Hadda halkan inagu ma joogno weyso, weysu keena haddana Soomaaliya. Marka ilaa kitaabulbayc intaan gaarayno, waxaad arkaysaa kolba xadiis aan baabkiisu meesha joogin inuu keeno sheekh ilaa kitaabulbayc. Marka intaas ku baraarugay intabe. Baabu wuxuu baabu yahay taxiyatu lmasjidi, masaajidka salaantiisii. Waxaa looga jeedaa taxiyatun lirabbi lmasjid, masaajidka Rabbiga iskale salaanta aad salaamayso. Masaajidkii baa soo gashay, masaajidka yaa iskale? Allah baa iskale. Alle salaanta aad salaamaysaa waa inaad laba ragcadood oo sunna aad tukataa. Micnuhu waa saas. Iyo wa salaatu duxaa, salaadii barqinka la tukanayay, watatawucu fi lbeyti, guriga gudihiisoo lagu sunnaysto, iyo wa shahru Ramadaana, bishii Ramadaan. Soo maaragti hadda baabka bal inta uu ku keenay fiiri, yacni intana abwaabtooda qaar badan baa soo hormartay. Wa can Abi Qataada Alxaaris ibnu Ribciyi Ansaari baa la yidhahda. Abi Qataada waxaa la isku khaldaa inta badan isaga iyo nin taabici ah.
Ninka taabiciga isaga waxaa ku kala saaraysaa, midna waxaa la socda abii, midna abii lama socoto. Can Qataada markaad aragto, inta badan tafaasiirta Ibnu Kathiir baad ku arkaysa. Qaala Qataada, Qataada haddii lagu yidhaahdo oo abii la socon, waa taabici. Qataada ibnu Dicaamata Saduusi baa loo jeeda. Haddii abii laga horaysiiyo, Abi Qataada waa saxaabigii markaas, Alxaaris ibnu Ribciyi Alansaari baa la yidhahda. Hadihi hiya tafriqa. Qaala qaala nabiyu sal allahu alayh ali wasalam: idaa dakhala, marka uu galo, axadukum, qofka idinka idinka mida, almasjida, masaajidka markuu galo, falaa yajlis, yaanu fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Masaajidka markaad soo gasho, kabaha dhigato, dee ha iska fadhiisanin, laba ragcadood oo sunna a tuko. Xitaa haddaadan taagni ku tukan karayn, iska fadhiiso, fadhiga ku tuko, waa kuu bannaantay, ba'si mala. Marka qofkii soo galay masaajidkaa lagu jeeda, laakiin hadda qof baa fadhiya masaajidka, wuu kacay, bannaanku xaaka ku soo tufay ama telefoon baa kusoo dhacay, dibaddu ula baxay, wuu la hadlay, wuu soo noqday, waxba laasim kuma ahda, waa fadhiya qofkan isaga. Ama qof baa u yeedhay, dibaddu u baxay, waa soo noqday. Waxaa la sheegayaa qofkii markaa uu soo galay masaajidka ayaa la sheegaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, kalgacaylkaygii, bihalaatin, saddex qodob, laa adacuhunna, ka tegi maayo, xataa amuuta, ilaa aan dhinto. Sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda, min kulli shahrin, bil walba laga soomo. Marka waxaad samayn kartaa bisha 30-ka cishe ee bishu ka kooban tahay, maalinka aad rabtid baad ka soomi kartaa. Adigu waxaad ilaashanaysaa un 3 maalmood inaad bisha ka soonto. 10-ka hore haddaad doonto maalin soon, 10-ka dhexena maalin, 10-ka dambena maalin soon. Haddaad doonto saddexda maalmood ee habeenadoodu aanu dayixu dhicin, 13aadka, 14aadka, 15aadka, waad ku beegi kartaa. Adigu 3 cisho inaad soontin baa muhiima sanadkii oo dhan. Markaa haddaad bil walba 3 cisho ka soonto, waana wax fudud, Ilaahay agtii waxay u dhigantaa hal sano nin soomay u dhiganta. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Wa salaati duxaa, iyo salaada barqadii la tukado. Waa salaad dadku ma wada tukadaan, dad gaaraa tukada, oo Nabigu tilmaamay salaatu alawaabiin baa la yidhahdaa. Dadka Ilaahay u toobad keena ee aan naftooda ilaawin ee toobadkeynka badan salaaday tukadaan baa la yidhahdaa. Dadkaan toobadkeenkoodu badnayn lama solonsiiyo. Saasaa Nabigu sal allahu alayh wasalam uu hadalkaa ugu lifaaqay. Iyo wa nawmin, inaan ku seexdo, calaa witrin, salaada witrka anigoo tukaday inaan ku seexdo ayaa Nabigu amray sal alla alay wasalam. Oo Abu Hurayra xadiidka Nabiga xifdintiisa ayuu badin jiray oo kusoo jeedi jiray. Marka wuxuu ka baqi jiray niska dambe inuu kici kari waayo. Marka Rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: iska qadimo. Marka qofku haddii aanu naftiisa ku kalsoonayn ama uu ka baqayo niska dambe inuu kici waayo, cishaayiga markaad tukatid oo aqalkaagii tagtid, hawlahaaga dhamaysatid oo aad seexanayso, intaad weysaysato tuko. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad kala qaybsato. Masalan, waxaad tukataa shan ragcadood, laba waa sii qadiman kartaa, saddexna hadhowaad u dhigan kartaa. Waxaase ugu fadli badan in aad geligeedaba gelinka dambe u rarto, waa ugu fadli badan oo ku beegtid xilliga Alle subxaanahu wa tacaala samaa dunya uu ku soo degayo ayaa ugu fiican inaad ku beegto. Wa can Naafici mawla ibni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: ijcaluu, yeela, fii buyuutikum, aqaladiina gudahooda, min salaatikum, salaadiinna wax ka mida, min bacdi salaatikum, oo loo jeedo salaadii sunnaha ahayd. War aqaladiinna salaad, maxaan ku idhaahdaa, salaada sunnayaasha ah wax ka mida guriga ku tukada, duxada, qiyaamuleylka, salaadaha qaarkood sida sunnaha duhurka ka dambeeya oo kale. Haddaadan meel kale ku leexanayn ama dersi u kacayn ama shaqo aadan aadayn oo xaafadda u qada tegayso, markaad wardido ha ku sunnaysan masaajidka, guriga ku sunnayso, sunnaha guriga gey. Haddaadan dee ilaaweyna ilaashanayso way micno. Haddaad se ilaaweyso, laga yaabo inaad waysada kaa jarto, hadhow wahsanayso, inuu ku dhaafo ugu darane, masaajidkaaga hala dhaafina, iska tug. Walaa tattakhiduuha, aqaladii ha ka yeelanina, qubuuran, xabaalo.
Laba micnay ku fasireen culimadu aqalada xabaalaha ka dhiganina. Micnaha koowaad, qofkii idinka dhintaba aqalka dushiisa ha ku aasina ee meydka qaada oo xabaasha geeya. Oo qofkii weynaa baa laga hadlay, ilmaha yaroo kale waa dee dhib male haddii lagu aaso wax dhiciska iyo waxa, laakiin qofka caadiga markuu dhinto dee qof waliba aqalka uu degan yahay ilmaha baxa ama qofka ka dhinta hadduu docdiisa ku aaso dee wixiiba xabaala isu rogayaan iyo daaro waa soo wareeraysa. Marka aqaladiinna ha ka dhigina kuwa aad meydka idinka dhintaba docda kaga aastaan ee xabaalaha loo asteeyey meydka geeya. Micnaha labaaday culimmadu ku fasireen, guryihiinna xabaalaha ka dhigina oo meel cibaadada ka caagan ha ka dhigina. Xabaalaha lagumana tukado marka la tago, salaad laguma tukado xabaal. Dee aqalkii haddii aad salaadaad ku tukato u diido oo islaantii iyo inamadii hablihii aanay salaad tukanayn, adigu aadan tukanayn sunno iyo farad, dee gurigaasi muxuu yihi? Waa guri aman haysta dee, marka waa qubuur oo kale. Marka guri aan lagu tukanin guriga ha ka dhigina nabigu sal alay slam. Sidaa awgeed baa dadkii salafka ahaa ee saxaabadii rasuulka xilligiisa noolay aqaladii ay deganaayeen iyagoo carshaan degan iyo jagooyin yaryar oo laga yaabo 3 mitir 4 mitir ugu badnaan inay tahay, ayay waxay samaysan jireen aqalkay ku hoydaan mooyaane iyo ardayda ay fadhiistaane meel gaar oo ay ku cibaadaystaan bay samaysan jireen. Markaasay rasuulka odhan jireen, rasuulka Ilaahayow noo kaale aqalka meel aanu ka dhiganno masalle aan ku tukanno noogu tuko adigu noo bilow bay nabigu odhan jiray sal allahu alayh wasalam. Markaasuu rasuulku intuu soo booqdo oo u yimaado oo ay markaa cunno ama sharaab iyo cun u sameeyaan ayuu itus oran jiray, halkeygii ku tukada itusa. Halkaasaa islaanta carruurta yaryar isagu sunnayaasha salaatuleylka qur'aanka halkaas ku akhrisan jiray. Innagoo hadda guryaha markaan dhisanayno qorshaha bay nooguma jirto, qolka fadhiga, qolka maaweelada, qolka hurdada, qolka kankan caynkan, musqusha gudaha, qorshahaasba injineerkuna ma yaqaano, inaguna ma naqaano. Marka way wacan tahay qofku aqalkan beri waa ka tegaysaa adigu, marka meel gaar ah inaad samaysatid oo dadku yaqaano aad ku cibaadaysato way fiicanta. Kolay maktabadeeda aad samaysatay oo aqalka kugu taalana ay tahay aad bay u fiicanta. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل شهر رمضان، bisha Ramadaan marka uu soo galo, futixat waa la furaa, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda waa la ballaqaa, wa gulliqat waa la xidhaa, abwaabu jahannama, jahannama albaabadeedana waa la xidhaa, wa sulsilat waa la silsiladeeyaa, ashayaaiinu shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baabu saa'imi wuxuu baabu yahay qofkii soomanaa idaa waqtiga akala uu wax cuno ayuu baabu yahay, isagoo ilowsan muxuu noqonayaa soonkiisii. Iyo wuxuu kaloo baab u yahay waman maata qofkii dhinta wa calayhi sawmun soonna lagu leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay wasalam qaal: idaa nasiya hadduu ilaawo axadukum qofka idinka midihi isagoo sooman oo fa akala uu wax cuno wa shariba uu wax cabo, falyutima ha dhammaystirto sawmahu soonkiisa, fa inamaa acamahu allahu waxaa quudiyey uun Allah subxaanahu wa tacaala, wa saqaahu ilaahay baa waraabiyey. Qofkan marka dee waa tilka caajilu bushra almu'min, bishaaraadkiisii iyo xasanaadkiisii wax ka mid ah ayaa loo soo horreysiiyey. Marka hadduu isagoo soomanaa ilaawo wax iska cuno iska cabo, Ilaahay baa quudiyo waraabiya, dhib male. Hadduu xusuusto ka waran isagoo afka ku haya, waxna waa liqay waa ku tageen, waxna afkuu ku haya, ama biyo ha noqoto ama wax la calaaliye ha noqdeen, afkuuba ku haya, wuu tufaya oo afka ku haya, waa tufaysa, ma liqaysid. Haddaad liqdo markaas soonkaaga jabaya, ila markaad xusuusantay, laakiin haddii aad xusuusnayn dhib male. Haddii ka waran qof kale uu arko, miyuu ka aamusaya? Haddaad aragtid iyadoo Ramadaana qof wax cunaya wax cabaya, inaad war maxaad wax u cunaysaa u cabaysaa, miyaadan ogeynay maanta Ramadaanta ma soomanid miyaa? In maala ku yidhahda waxaa dhici karta inuu ilowsan yahay markaa inuu ku baraarugo uu ka xusuusto. Watacaawanuu cala albiri wataqwa buu Ilaahay. Qofkii isagoo xanuunsanayay ee aan soomana aan soomaynin ee cudurdaarka haystay, waxaa u habboon Dadka hortooda inaan waxna ku cunin waxna ku cabin sooman ee aqalkiisa iyo meel qarsoon wax ku cuno wax ku cabo ayaa wanaagsan, si aan dadku mala xun uga qaadan. Ila inaad bugto cid kuma oga adiga ee qofkaa wax iska cunaya cabaya, waryaakaasi ma soomo, nin islaam oo Ilaahay yaqaan baan u malaynaya. Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ah qofka aan tukanay taariku salaadka waxba uma aragto, iska caadi. Midka aan soomin muslimba uma haystaan. Wala lagu fiirsa dhaqanka Soomaaliya, hebelkaasi warkaasi Ilaahay lama yaqaan, isagaa sooma ku leeyahay. Hadda salaada inuu tukan baa dhici karta. Labada kii darnaa ee salaada ahaa ayaan maaragtay wax weyn u arkayn. Marka qofkii si aan wuxuu loogu tuhmin ayaa wanaagsan. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من maata qofka dhinta wa calayhi sawmun, soonna lagu leeyahay, saama canhu waxaa ka soomaya xaggiisa waliyuhu, xigtadiisa qofka baa ka soomay, xigtadiisa ka soomaysa, waxaa caruurtiisii, ehelkiisii, walaaladii, waalidkii way ka soomi karaan. Waxaa kaloo u bannaan intii lagu lahaa soon inay raashin ka bixiyaan oo intay iska badaayaan soon inay raashin ka bixiyaanna waa u bannaanta. Waxay leeyihiin haddii qofan qaraabo la ahayn oo muslim guud ah, saaxiib bay ahaayeen, shaqay ka wada shaqayn jireen, waa is yaqaaneen, shirkad bay wada joogeen, hadduu ka soomo ka waran? Waxay leeyihiin Shaaficiyada oo kale waa in dadkii xigtadiisa ahaa uu idan ka haystaa. Iyo ninkii soon baa lagu lahaa soo maaha, 10 cisho aniga igu ogaada, waa inuu idan ka haystaa. Haddaan idan ka haysan soonkaasi ma soconayo, maadaama rasuulku ku xidhay ninka soonkiisa ehelkiisa ka soomaya uu yidhi saasay leeyihiin. Masale kolley uu hadal ku jirto. Qofkii haddii uu xanuunsaday, maalan Ramadaan baa soo gashay, soon hore laguma lahayn, waa bukooday, isagoo bukaa Ramadaantii u dhalatay, isagoo aan ladnaan oo weli bukaa oo inuu soomo aanay u suuro gelin ayaa Ramadaantii baxday, ama Ramadaantii dhexdeedii buu dhintay. Qofkaas soonkii aanu soomin maalmihii maxaa laga yeelayaa soonkiisa? Waxba laguma laha. Sababtu maxay tahay? Waxa weeye qofkani jaanis maba helin intuu ku caafimaado uu soonkii ku soo qalleeyo, xanuunkii qabtay buu god la galayba, fursadba ma helinba. Sidaa awgeed marka wax qallaana laga gudi maayo, wax fidye ahna lagama bixinayo, fidyana laga bixin maayo. Wa qaala Alxasanu Albasri: in saama canhu hadduu ka soomo, in saama hadduu soomo canhu xaggiisa qofkii dhintay hadduu qof ka soomo, hadduu ka soomo 30 rajulan, 30 nin hadday ka soomaan, fii yowmin waaxidin, maalin keliya, jaaza, waa bannaan yahay arrinkaas. Oo masala ninkan bil soona lagu lahaa, 30 nin oo ehelka ah ayaa yidhi nin iyo maalin aan u qaadano, maantay kulligood wada soomeenba, waa ka go'daa bes. Maalintu waa hal maalin, laakiin 30 nin baa mar qura isugu tegay sooma hadee bishii waa dhanta, marka waa bannaanta. La odhan maayo waryaadha nimankiina dee maalin qura wada soonteene, dee miyay soconaysaa, la odhan maayo, waayo dee maalintu maalin qura ha noqoto, laakiin ragga soomay tiradoodu waa imisa? Waa 30 nin baa soomay meesha, bishii halkaasi kaga dhamaatay. Wa can Ibni Cabbaasin radia Allahu tacala canhuma annahu qaala: jaa rajulun, nin baa u yimi, ila nabiyi, nabiga sal alla alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, maatat, way dhimatay. Waa Sacd ibnu Cubaada ninkii la odhan jiray. Wa calayha sawmun, soonna waa lagu lahaa, sawmu shahrin, bil soonkeed. Afa aqdiihi, ma ka gudaa, canhaa, xaggeeda soonkaas? Waxaa kaloo jirta iyada oo qof dumarana rasuulka loogu yimid oo u timiyo arrintaasoo kale ay weydiisay. Labada qisaba inay jiraan baa dhici karta. Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, rasuulku sal alla alay wasalam. Fadaynullaahi, Ilaahay deynka uu qofku ku leeyahay ayaa axaqu mudan an yuqdaa, in la gudo. Dayn la gudo, daynka Ilaahay baa ugu mudan. Hadde hooye haddii lagu lahaa, ka bixi deynki. Baabun wuxuu baab u yahay tacjiil aliftaar, in la dedejiyo afurka, wa sawmi aljumuca, iyo soonka jumcaha la soomo. Oo haddii Ramadaan ay tahay, xaadu ha madoobaatoy, ha qarsoonaato iyo shaacu ha madoobaaday, waxaa dadka caamada qaar yidhaahdaan la odhan maayo. Mar haddii cadceeddu ay halkaa ka dhacdo, Habeenkuna halkaa ka soo kaco, rasuulku wuxuu yidhi: faqad aftara saa'im. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna waqarabat ishamsu faqad aftara saa'im. Qofkii soomanaa markaa afuriyay bu nebigu sal alay slam. Wa can Sahli bni Sacdi ana rasuul lahi sal alla alay wasalam qaala: laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka intay dedejinayaan. Rasuulku xadiis badan baa jirta uu leeyahayo laa yazaalu nnaasu bikhayrin. Waxaa ka mid a soonka, waxaa ka mid a xasadka oo kale oo rasuulku leeyahay: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr kama suulayaan, maa lam yataxaasaduu, intaanay isxaasidin oo qofba qofka kale boqnaha aanu jarin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuul lahi sal ly slm qaala: laa yasuumu axadukum, qofkiin yaanu soomin, yowma aljumucati, maalinka jimcahoo keliya, ilaa yowman qablahu, ilaa maalin ka horreeya inuu la soomo mooyaane, oo bacdahu ama ka dambeeya. Jimcaha keligii baan cibaado ku gooni yeelaya, habeenka jimcaha iyo maalintiina waa soomaya, sax maaha. Haddaad doonayso khamiista soo soon, jimcaha raaci, ama jimcaha soon oo sabtida raaci, taasaa loo jeeda, taasaa loo jeeda. Baabulwitri, wuxuu baabu yahay witrkii, walistisqaa'i iyo roobdoonkii, waistimaaci khudbati ljumucati, dhegaysiga la dhegaysto khudbadda jimce, waman tacaara, iyo qofka baraaruga, min alleyli, habeenkii, isagoo gogosha jiifa. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma can nabiy sal alla alayh wasalama qaal: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum, salaadiina ta u dambaysa, bileyli, habeenka, witraa, witir ka dhiga. Habeenka salaada ragcadda u dambaysa witir ka dhiga buu nabigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana Cumar bn Alkhaaabi radi allahu canhu kaana, wuxuu ah Cumar, idaa qaxatuu, markay abaaroobaan dadku, istasqaa, wuxuu ku roob dalbi jiray, bilcabaas bni Cabdilmuddalib, Cabaas bni Cabdilmuddalib buu u yeeri jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Ilaahayow, inaa anagu kunnaa, waxaanu ahayn, natawasalu ilayka, kuwa kugu tawasula, binabiyinaa, biducaa'i nabiyina, nabigeenna ducadiisii uu noo ducayn jiray sala allahu calayh wasalam, fatasqiinaa, waadna waraabin jirtay. Wa innaa anagu natawasalu ilayk, waxaanu kugu tawasulaynaa, bicammi nabiyina, biducaa'i cammi nabiyina, nabigeenna adeerkii ducadiisaba maanta halka nooga duceeyo, fa asqinaa, ilaahuna waraabi, fa yusqawna, waa la waraabin jiray. Xadiidkan dad baa khalad ka fahmay, khalad bay ka fahmeenoo waxay aaminsan yihiin in awliyada iyo rususha iyo lagu tawasuli karo oo la baryi karo oo wax la weydiisan karo. Arrintaasna iyagay radi ku tahayba. Oo hadda waa kan Cumar bin Khadaab, Ilaahay uu wuxuu leey: Rabbiga, markuu nebigu noolaa abaari markay nagu dhacdo isagaa noo ducayn jiray. Maanta waa dhintay oo xabaal buu galay, meeluu nooga duceeyaa maanta ma jirto, laakiin adeerkii baa taagan oo waa kan oo noo ducaynaya, ducadiisa noo aqbal. Marka haddii mid qabri ku jira la baryayo, yaa ka mudan Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam? Haddii ay bannaanaan lahay, waa kaasoo rasuulku may baryay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sida awgeed waxaa ayaabaha tawasulku waa laba nooc. Altawasul yanqasim ilaa qismayn, laba nooc weeye tawasul: tawasulun mubaax wa tawasulun gayru mubaax. Tawasul bannaan iyo midaan bannaanayn uu qaybsamaya. Tawasulka mubaaxa ah waa inaad qofka tiraahdo: Ilaahay ii bari, qof jooga oo kula jooga oo nool oo maxaan ku idhaahdaa aad tira: war Ilaahay noo bari, Ilaahay ii bari, waa xanuunsanayaa, Ilaahay caafimaad siiyo. Waatuu rasuulku saxaabada qaar ku odhan jiray markay xajka u baxayaan: laa tansawna min saalixi ducaa'ikum, ducadiina wanaagsan hanaga ilaawina ee noo soo duceeye. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku tawasusho oo Alle wax ku weydiisato biacmaalika saalixa, acmaashaada wanaagsan ee aad samaynayso, sida soonka aad soomayso, sadaqaadkaad bixinayso, qur-aanka aad akrinayso, salaatuleylka aad tukanayso, khayrkan aad samaynayso Ilaahay ugu tawasusho. Oo maxaad odhanaysaa? Ilaahayow, Haddaan waad i og tahay habeen walba kuu kaco kuu tukado oo adiga dartaa aan sidaa u yeelo, xanuunka ay haya Ilaah iga dulqaato. Ilaahu rumayntan adiga ku rumeeyey oo diinta rumeeyey oo rasuulka rumeeyey, iimaankaygaas aan ku rumeeyey, Rabbiyo adiga dartaa aan uga jeedo, Ilaahu xanuunkayga qaata. Marka waalidka waad u ixsaan fashay, Ilaahay oo ixsaanka iyo samafalka aan waalidkay u sameeyey adiga dartaana aan uga jeedo, dhibtaa ay haysa Ilaahu iga dulqaata. Sida nimankii godka ku xidhmay, nimankii godka ku xidhmay ninba muxuu yidhi? Nin waalidkii buu yidhi wanaag uu sameeyey buu Ilaahay ku baryey, nin zina uu ku dhici lahaayoo ka joogsaday buu Ilaahay ku baryey. Waa kaasoo marka camalka saalix ahna Ilahay waad ku baryi kartaa, asmaadiisa iyo sifaadkiisana waad ku baryi kartaa Alle subxaana wa tacaala, wax waad ku weydiisan kartaa. Laakiin awliye iyo saalixiin iyo waxyaabo caynkaasoo kale inaad barido Alle sukadii kuma bannaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa ardaah qaala can nabiy sal alay slam qaal: ida kaana yowmu ljumuca, maalinta jumce marka la gaaro, waqafat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isturtaa oo ay istaagaan calaa baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa. Hadduu hal albaab leeyahy halkaasay tegaya, hadduu 10 leeyahy 10-kaa albaab bay istaagtaagaya. Yaktubuuna, waxay qorayaan, alwala falawal, ka u horeeya ka u horeeya soo gelitaanka. Qofba ile albaabadan buu qof ka soo gelaya, daaqadaha kama soo gelaya. Marka malaa'igtaasi diiwaan bay haystaan iyo qalin. Hebel hebel wuxuu soo galay 8-dii, 9-kii, 10-kii, 11-kii, inta waa intaan khadiibku iman. Halkaasay qorayaan qof walba xilliga uu soo galo. Wa mathalu lmuhajiri, wuxuu la mid yahay midka soo jarmaada oo goor hore yimaada, kaladii kii buu la mid yahay yuhdii, mid hadiyeeyey buu la mid yahay, badanatan, neef geel ah. Uma dabeetana yuhdii hadiyeeyey buu la mid yahay kaa midka ku xiga baqaratan, baqara mid hadiyeeyey buu la mid yahay neef saca. Uma dabeeto ka kaa ku sii xigaa kabshan, mid wuxuu la mid yahay hadiyeeyo oo bixiyo sadaqaystay wan weyn. Uma kaa dabadii midka yimaadaa wuxuu la mid yahay dajaajatan, mid digaagad sadaqaystay. Uma kaa dabadii midka yimaadaa baydatan, wuxuu la mid yahay xabad ukuna mid sadaqaystay. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo oo masaajidka uu soo gelay oo ay arkayaan uu isu sheegay warkaa imaamkii khadiibkii waa soo gelayaa masaajidka, markuu soo gelayo, tawow, way isku laabaan, suxufahum, warqadahoodii, wa jalasuu, way fadhiistaan, yastamicuuna dikra, iyagoo dhegaysanaya waanada iyo wacdiga khudbadda dhegaysanaya ayay fadhiisanayaan. Markaasay tukanayaan casarkiina, dadkay la tukanayaan casarkii bay markaa caraabayaan iyagoo sida magacyadii iyo saacaadkii lasoo kala galay masaajidka ayay caraabayaan markaa Ilahay xaggii, isagoo Alle ogaal badan bay Alle ogeynaya. Wa can Cubaadata ibnu Saamit. Marka waxaa fiican maalinta jumcaha oo kale qofku inuu goor hore masaajidka yimaado. 6da cishe kale ayaad adduunyadaada caydsanaysaa, maalinkaa jumcada ah in aad maxaan ku idhahda goor hore masaajidka timaado ayaa u fiican. Wa can Cubaadata ibnu Saamit radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: man tacaara, qofka baraaruga, qofka baraaruga min alleyli, habeenkii, isagoo gogosha ku jiifa, faqaala, yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, intaa yidhaahda. Uma dabeeta qaala, yidhahda: allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, aw dacaa, ama ducaysta wixii uu doono, istujiiba lahu, ducadiisa waa la aqbalaa. Fain tawada'a, haddii uu weysaysto oo baraarugii uu soo baraarugay aan hurdadii ku noqon ee uu sidaa ku kaco weysaysto oo wasallaa tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalay. Fursad aada u weyn marka meeka markaad iga baraarugto adoo gogashaada jiifa, xitaa haddaadan kacin adkaarta akhri, Ilaahay weydiiso wixii aad doonayso. Baabu lisraaci biljanaaza, wuxuu baabaya alisraac, la degdega Lala degdego janaasada ayuu baab u yahay. Marka degdega la sheegayo waa israac bilaa mashaqa, waxay culimmadu yidhaahdaan. Waa degdeg aan dhib lahayn oo meydkii aan la ruxayn oo la rafaadinayn. Meydkiina in cagaha loo jiido baabuur iyo dad hadday sidaan lama ogola, waa in tartiib loo kaxeeya, laakiin uu ku jiraa lixaadsi uu ku jiraa. Maxaa yeelay qofkan meel baa loo wadaa, socod fiican waa in loo socdaa oo meeshii la gaarsiiya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala nabiy sal alla alay wasalam: asricuu biljanaaza, janaazada la degdega, la degdega janaasada. Fa in taku, hadday tahay janaasadan aada wadaan, saalixatan, mid wanaagsan, intii ay noolayd hadday qof wanaagsan ahaa meydkan dhintay, naftani hadday qof wacan ahayd oo Ilaahay ku xidhan, fa khayrun, khayr baad tuqadimuunaha u hormarinaysaan ilayhi xaggiisa. Hala raagina, la dheereeya, khayr baad ku wadaane. Wa in yakuu, haddii uu yahay, siwaa daalika, waxaan sidaa ahayd oo dee qof xun uu ahaa, fa sharun, shar baad tadacuunahu ka rogaysaan oo ka dejinaysaan oo ka dhigaysaan can riqaabikum, luqumihiina. Waxaanaad xambaarsantihiin ama gaari ku sida ama dee gacmaha ku qaada e, waa shar, naf khayr qabta maahee, sharkaad iska rogaysaan oo inaad xambaarsanaataan daniba idinkuma jirto. Micnaheedu maaha xasanaad kama helaysaan, laakiin xasanaad waa ka helaysaan iyadan khayr qabin naftan aad wadaa. Marka qofku inta uu nool yahay waa inuu tashadaa. Labadaa mid unbaad noqonaysaa, imaa saalixan wa imaa kayru saalix, labadaa mid unbaad noqonaysaa. Baabun wuxuu baabu yahay samaaci lmayiti aswaata mushayiciihi. Samaaci lmayiti, meydku maqalka uu maqlayo, aswaata mushayiciihi, kuwa sagootinaya ee wada ee xabaasha ku wada hadalkooda maqalka uu maqlayo. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can nabiyi sal alla alayh wasalam qaal, qaala wuxuu yidhi: alcabdu, addoon, ay muslim, qofka muslimku u jeedaaye, idaa wudica fii qabrihi, qabrigiisa marka la dhigo, wa tawallaa, ay jeestaan, wa fii riwaayatin wa tuwulliya, laga jeesto bay noqonaysaa wa tuwulliya la yidhahdo, wa tawallaa haddii la yidhahdana ay jeestaan asxaabtii dadkii wadayoo waa la aasayoo waa laga dareeray. Wa dahaba asxaabuhu, saaxiibadiisii wadayna ay tagaan, xataa inahu la yasmacu, isagu wuxuu maqlayaa, qarca nicaalihim, shanqadha kabahooda, jaqaf jaqafkan, qalabka la ururinayo, gawaarida la iskaarayo, bulaanka iyo hadalka ha soo raaciyo, caynkan ha ka tegin iyo soo qaadiyo, waxaasu maqlaya. Isagoo intaa maqlaya oo shanqadhii u baxayso, ataahu, waxaa u imanaya, malakaani, laba malag, fa aqcadaahu, way fadhiisinayaan. Fa yuqaalu, fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu, maxaad ahayd mid ka yidhaahda, fii hada arajuli, ninkan, Muxamedin sal alla alay wasalam. Marka Muxamed ma aha in magicii loo sheegay, Muxamedkan maxaad ka leedahay la odhan maayo, ee hadda Muxamedkan waxaa loo jeedaa waa cadfu tafsiir, adaa laguu sheegaya rajulka la sheegay, laakiin isaga la odhan maayo Maxamed maxaad ka leedahay, laguba sheegaya. Markaa haddaan hadda ku idhaahdo maxaad ka leedahay biyaha saxansaxada ah magacooda ii sheeg, dee kuwa sheegaya magacii sooma. Marka adaa lagu fahamsiinayaa, waa cadfu tafsiir oo rajulkan ayaa la rabaa kaaga noolo waa Nabi Maxamed, ogow cidda loo jeedo, suuraddii nabigaa la horkeenaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa mu'minkii qumanaa: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu isagu Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay. Allahu akbar. Weligii rasuulka ma arag sal alay slam, oo waaba ka dambeeyey, saxaabadiiba ma ah, waa inaga iyo intiina ka dambaysay, intiina ka horraysa nabiga arag, laakiin rumayntii uu rumeeyey iyo raacidii uu raacay judha saa loo horkeenaba waa garanaya, waa addoonkii iyo rasuulkii Ilaahay. Fa yuqaalu, waxaa la odhan: undur, eeg, ilaa maqcadika, halkii aad ka fadhiisan lahayd ee ku lahayd, min annaari, naarta. Markaasaa la tusayaa meel ololaysa oo dabka iyo dhamacda meesha taalla aad yaabayso. Abdalaka allaahu, alle wuxuu kuugu bedelay, bihi isaga, maqcadan min aljanna, jannada meel ka mid oo aad fadhiisato ayaa lagugu bedelay.
Taa macnaheedu waxa weeye qof kasta jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Kaad shaqaysataad ku hooyanaysaa adigu, waa sidaa. Marka haddaad kii wacnaa shaqaysato, waxaa lagu tusayaa kii aad naarta ku lahayd, dabeetana waa la xidhayaa, khalaas, la furi maayo, lagaa xidhiya adiga, cid kaloo u baxdaba adiga lagaa xidhiya. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam, fa yaraahumaa, labada meelood ee jannada iyo naarta uu ku kala leeyahay maqaacidiisa wuu arkayaa, jamiican, dhammaantood. Wa ama alkaafiru, gaalkii miya, aw ilmunaafiqu, ama kii munaafiqa ahaa, rasuulka suuraddiisa calayhi salatu salaam marka la hor keeno, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adrii, garan maayo, kumuu ahaa qofkan, garan maayo. Kuntu, waxaan ahaa, aquulu, mid yidhaahda, maa yaquulu nnaasu, dadku waxay yidhaahdaan baan orse odhan jiray. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa: laa darayta, waxba ma aadan ogaanin, waxba ma aadan ogaanin, walaa talayta, waxna ma aadan akrin. Uma yudrabu, dabeeta waa la garaacayaa, bimadraqatin, bir iyo dube baa lagu garaacayaa, min xadiidin, oo bir ah, darbatan, dhufasho, bayna udunayhi, labadiisa dhagood inta u dhaxaysa, oo halkaa jeegada ah ayaa lagu dhufanaya. Markaasaa labada indhoodi bannaanka usoo boodaya. Fa yasiixu, waa qaylinayaa, sayxatan, cabaad iyo qaylo, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yaliihi, cidda ku dhow, ilaa thaqalayni, jinka iyo insiga mooyaane. Xayawaanku xitaa iyo xooluhu iyo waa maqlayaan qofka qayladiisa iyo cabaadkiisa, wixii agagaarkan ka dhow ee ku dhow oo dhan way maqlayaan. Waxay leeyihiin culimadu, marka laga hadlayo fi xayaati albarsakh, barsakh waa noloshan dhexe ee qabriga intaan qiyaamo la gaarin, qofkuna adduunyadii uu ka guuray. Horta waa marka koowaade qofku hurdo la seexdo, adduunya u dambaysa. Markuu qofku godkaa galo qabriga ah, hurdo markaasaa ugu dambaysa. Laa nawma fii xayaati albarsakh. Xayaatulbarsakh wax hurdo la yidhaahdo ma jirto, sida adduunyada oo kale, waa xayaatun abadiya. Hurdada ilaa yowma qiyaami saaca saasay u soconaysa. Xitaa ahlu jannuhu, rasuulku wuxuu yiri sal alla alay wasalam: laa yanaamu ahlu janna, ahlu janna ma seexdaan. Lianna hurdadu maxay tahay? Dee waa geeriday la walaaltay, sooma? Markaad seexato xamuga loogi karti. Marka way iska mashquulsan yihiin, nicmooyinka Ilaahay bay daaqayaan oo ku dhex jira. Sidaa awgeed xayaadda barsakda ah dadku waa saddex qaybood. Qofna waxay u noqonaysaa god naareed, qofna beer jannooyinka ka mid ah ayay u noqonaysaa. Saddex xaaladood wey marka. Xaaladda koowaad waa xaalat lmu'min attaqi, waa qofkii mu'minka ah ee la ka cabsanayay. Sida xadiidkan aad ku arkaysaan ayuu xaalkiisu noqonayaayo, jannada albaabkeeda haddii loo ballaqo, kii naartana la tuso, waa laga xidhayaa, dib loogu furi maayo, dib loogu furi maayo, halkaasuu ku jiraya. Markaasuu odhanayaa: rabbi aqimi saaca, rabbi aqimi saaca, Ilaahu saacadda qiyaame mar un maad ridi, jannadaa halkaa udgoonkeeda iyo quruxdeeda iyo maxaanku yidhahdaa carafteeda iyo qabowgeedu iga soo gelayo ee aan godkii ku raaxaysanayo, Ilaahu aan ku hoyde, mar uun adduunyadayna ka soo laab oo aakhirayna gee rabbiyo aan hore u galay. Markaasuu muxuu yahay? Falmu'minu mashquulun binnaciim, wuxuu ku mashquulsan yahay nicmo Ilaahay buu halkaa ku haystaa ilaa qiyaami saaca. Ee saacadda qiyaama markay dhacdo, janno unbuu hore kasii gelayaayo Ilaahay ku badbaadiyay. Nin qabriga ku badbaaday aakhiro waa badbaadaya. Marka adoortiba ninkii qabriga ku fashilmana xaggaasu ku fashilmay. Xaaladda labaad waxaa weeye xaalat lkaafir waalmunaafiq, waa kii kaafirka ahaa iyo kii munaafiqa ahaa. Labadaas waa kan xadiidka ku hayno oo marka dee lala hadlo oo la waraysto waxba garan maayaan, waa la garaacayaa, halkaasaa cadaabku ku soconayaa oo naar iyo dab lagu shidayaa qabrigooda. Ay waxayna ku mashquulsan yihiin cadaab iyo naar bay ku mashquulsan yihiin, sida Ilaahay bada u tilmaamay subxaanahu wa tacaala: annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Naar baa loo bandhigayaa labada gelinba. Walanadiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka cadaabkaasay ku mashquulsan yihiin, mu'minkuna nicmo Ilaahay ayuu ku mashquulsan yahay. Xaaladda saddexaad waa almu'minu alcaasi, oo qofkii mu'minka ahaa ee caasiga ahaa. Kaasaa marka laba u qaybsamaya.
Inuu yahay mu'min saaxibulkabiira, waa mu'min laakiin dembiye waaweyn buu samayn jiray, waa zinaysan jiray, khamri buu cabi jiray, wax buu dili jiray, waxbuu xadi jiray, kaana yacmal bikabaa'ir, dembiye waaweyn buu samayn jiray, isagoon ka toobad keenin ayuu saa ku dhintay. Iyo mid intaa ka sokeeyey dembiga ahaa, laakiin dembiyada waaweyn ee khatarta ah ee aan gaalnimada ka sokeeya ayuu samayn jiray. Marka waxay noqonaysaa kaasina Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga markuu geliyo qofkaasi wixii uu dembi ahaayee galay laba nooc bay noqdaanoo, midna intuu qabriga ku jiro ayaa lagaga jaraa, oo waxaa laga yaabaa isagoo aan qabrigaba ka soo bixin inuu ka dhammaado dembigii uu galay wixii la mariyey inuu ka dhammaado, oo inta dambe ee qabriga iyo kasoo bixidiisa uu caadi iyo raaxo iyo qabow ku jiro. Midna in kiisku la dheeraado, maadaama dunuubtiisii waaweynay badnayd inay la dheeraato oo ilaa qiyaamo la gaadho oo dabeetana naar uu galo ayaa dhici karta. Marka Ilaahay hadduu doonana wuu cafin, hadduu doonana Alla waa saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Waxaanu nidhi hurdo meeshii ma jirto, oo aayadda Qur-aanka Ilaahay uu yidhi gaalada markuu ka warramayay, qaaluu man bacahanaa min marqadina, yaa naga toosiyey hurdada yada bay odhanaya marka qiyaamaha xabaasha laga soo saaray. Micnuhu waxa weeyaan hurda meesha ma jirtee, nimankani qabriga cadaabkii ay ku hayeen ee ku socday marka loo eego ama la barbar dhigo cadaabka aakhire ee weyn ee jahannamo lagu hoynayo, ayaa wuxuu la mid yahay nin hurdo oo kale de, nin hurduu la mid yahay culayskiisa iyo khatartiisa, kaas nin hurduu la mid yahay oo kale. Saasaa micnaha looga jeeda. Nas'al Allah asalaama. Baabu wuxuu baabu yahay khayru zaadi taqwa, sahay waxaa u khayr badan qofku uu sahay qaato Alla ka cabsiga. Can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma, radia Allahu tacaala canhuma, qaal kaana ahlu lyamani, nimankii reer Yamaneyd waxay ahaayeen yaxujuuna kuwa xaja, walaa yatasawaduuna, sahayna may qaadan jirin. Xajkay aadi jireen, wax sahaya may qaadan jirin. Marka la yidhaahdo war waa xajinaysaane, raashin qaata, dhar qaata, kabo qaata, marya qaata, cunno qaata, oo dee meeshii cibaada u socotaan safar dheer. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen, naxnu mutawakiluun, annagu niman Ilaahay kala saartay baan, niman Ilaahay kala saartay ayaanu nahay. Kaasi waxa weeye asbaabtii bay ka tageen. Tawaakul baa kaa la yidhahda. Adiga waxaa lagaa rabaa asbaabta inaad qaadatid, wixii sabab ah inaad qaadatid, wixii talana Ilaahay u daa subxaana wa tacaala. Xadiiska ka wadamiya waa sax wey. Baabu qaatilu nafsihi fi nnaari leh, wuxuu baabu yahay qofka naftiisa dila naar gudaheed buu gelaya, ama sun ha cabo, ama xabad ha isku dhufto, ama si kale ha isu dilo, naftiisa qofkii dilaa naar buu gelaya. Markaasaa weli rasuulku wuxuu sheegay khaalidan mukhalladan fi nnaar, naarta waa lagu waarinaya. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay sal alay wasalam wixii uu naftiisa ku gooyey ayaa naarta gudaheeda lagu imtixaamaya. Can Jundub ibni Junaada radia Allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal kaana birajulin, kaana waxaa ahaa birajulin ninbaa waxaa ku sugnaa jiraaxun dhaawac, faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Gacan baa seefi kaga dhacday, gacantiibaa marka ilaa garabkii ayaa go'ay, wax yar baa marka garabka dacalkiisa iyo intaa tartarka ku xidhan dubkaa iyo hilibkaasaa isyara haystaa, laakiin gacantu intan waa go'day. Wuu jiidanayaa marka gacantiioo saas u jiidanaya, waana dhiig baxaya. Markaasuu wuxuu sugi waayey haddayba tiisa noqoto intuu ka dhimanayo. Markaasuu wuxuu isiri sakaraadkay silican dhiigbaxan ee gacantanaad jiidanayso, malaha inaad israaciso naftan dhibta badan baa laguu qaatay. Waa ka intuu toore mindidii seeftii u watay qaaday oo dhulka saa u dhigay dabadeedii, halkaa laabtaxawda afkeeda ku beegay, saa isugu sii daayay oo adhaxda ay ka baxday, saasuu isku dilay marka. Fa qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi, badaranii, waa igala degdegay cabdii addoonkayga binafsihi naftiisa, xaramtu calayhi aljanna, aniguna janno waa ka qariyey. Hadduu ninkaas hadii waa jihaad meesha ku jira la soco, oo rasuulkii baa goobta jooga, waa jihaadkii baa lagu jiraa.
Sidaa uu sameeyey, naftii buu igala degdegay oo Nebigu sal alay wasalam Ilaahay yidhi waxa weeyaan qofkaas jannadayda waan ka qaaday. Baabu wuxuu baabiyey hanaa'i nnaasi cala almeyit, ammaanta ay ammaanaan dadku qofka dhintay meydkiisa ay ammaanaan. Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaal: mura bijanaasatin, janaaso iyo meyd la wado ayaa lala soo maray rasuulka hortiisa. Fa ahnow, waxay ku ammaaneen, calayhaa, meydkii la siday janaasadii korkeeda dadkii, khayran, wanaag. Qof islaam uu ahaa, Ilaahay yaqaan, qof khayr qabuu ahaa, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo, qof cibaadaystuu ahaa, addoon masaajidka Ilaahay ku xidhan buu ahaa, caynkan buu ahaa. Dadkiibaa qofba doc ka hadlay, dadaan isogayn ayaa hadlaya oo ninkan yaqaanay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, rasuulkuna meeshuu joogaa: wajabat, waa u waajibtay. Uma dabeeto waxyar ka bacdi mura biukhraa, janaase kalaa meeshii lala soo maray. Fa ahnow, waxay ku sheegeen, calayhaa, janaasada korkeedii, sharan, shar bay ku sheegeen. Maydkaa la sida waa kuma? Waa hebel, inkaar qabuu ahaa kaas, ilaa wadaa ummadda dhaafi. Keebuu ahaa kaas? Bismi illaahi raxmaan, shaydaan buu ahaa kaas, balaayuu ahaa. Ummaddii baa qofba meel ka higaadiyey. Faqaala wuxuu yihi: wajabat, waa u waajibtay. Faqaala Cumar bn Khadaab wuxuu yihi radi allahu canhu: maa wajabat? Rasuulka Ilaahay, waxa waajibay waa maxay? Tii horena waxaa tidhi waa waajibtay, tanna waxaa tidhi way waajibtay, waxa waajibay waa maxay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi isagoo faalla kooban ka bixiyey: haadaa kan asnaytum calayhi, waxaad ku sheegteen oo ku ammaanteen, khayran, wanaag, fawajabat lahu ljannatu, janna u waajibtay. Wa haadaa kanna asnaytum calayhi, waxaad ku ammaanteen ama ku sheegteen, sharan, xumaan, fawajabat lahu nnaaru, naar baa u waajibtay. Fa su'ila waaye: antum idinku shuhadaau llah, markhaatigii Ilaahay baa tihiin dadoo fil ardi, dhulka jooga. Dadkaasi waa marag Ilaahay oo dhulka jooga. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale xadiisku leeyahay, lisayidina Cumar bn Alkhadaab u sugnaatay radi allahu tacala canhu, mithlu haada, oo tan oo kale ah. Fa su'ila, waa la weydiiyey Cumar, cama wajabat yaa amiira almu'miniin. Markuu amiirka ahaa ayaa maalin meyd la soo mariyey, markaasaa dadkii meydkii wanaag ku sheegeen, markaasuu yidhi waa u waajibtay. Haddana mid kalea la soo mariyey, xumaan baa lagu sheegay, waa u waajibtay. Dadkii baa su'aalay: Cumarow, waa waajibtay baad leedahay, maxaa qofka u waajibay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, kamaa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, ereyga aan odhanayo waa sidii nebigu yidhi sal alla alay wasalam: ayumaa muslimin, qof kastoo muslima, shahida lahu, ay u markhaati furaan, arbacatun, afar qof, bikhayrin, wanaag, adkhalahu allahu ljanna, Ilahay jannuu gelinaya. Laakiin afartaasi waa inaanay afar isku xusbi ah ama isku asxaab ah ama ay isku qabiil yihiin ama is yaqaanaan waa inay ahayn de. Waa afar ay ka hadlinayso diin iyo dar Ilaahay ay ka hadlinayso. Afar laakiin xoogaa maslaxa ka dhaxayso iyadoo is afgashi gaara wey, laakiin waa in diin iyo dar Ilaahay waxa ka hadlinaya ay yihiin. Qofkaasa islaamku waa qofkaas addoon Ilaahay. Marka waxa ka hadlinaya maaha inay ku heshiiyeen, maaha inay is og yihiin, maaha inay isku xaafada yihiin, waa diin iyo dar Ilaahay waxa ka hadlinaya. Wajabat oo waajibta. Faqulnaa, waxaanu nidhi rasuulka Ilaahayow, afar garanaye, wa halaaatun, saddex ka waran qof? Qaala wa halaaatun, saddex hadday u markhaati kacdo waa la mid. Faqulnaa wathnaani, laba ka waran? Qaala wathnaani, labana waa la mid. Uma lam nas'alhu can ilwaaxidi, qof kaliya ma aanan weydiin, waa ka yara xishoonnayoo rasuulka qof ka waran ma aanan odhan, laakiin haddaan odhan lahayn inuu yidhaahdana waa dhici kara. Taa micnaheedu waxa weeye inta aad nooshahay toosnow, Ilaahay ka xishood, malaa'igta garbahaaga saaran ka xishood, dadkana ka xishood dhexdooda, oo macaasida iyo xumaanta iyo qaladka iska ilaali. Baabun wuxuu baabiya khayru zaadi taqwa, sahay waxaa ugu khayr badan Alla ka cabsi. Hadduu qofku Alla ka cabsi qaato wax walba waa ilaalinaya. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kaana ahlulyamani, reer Yamaneed waxay ahaayeen, yaxujuuna, kuwa xajiya, walaa yatasawaduuna, sahay may qaadan jirin. Wayaquuluuna, waxay odhan jireen: naxnu mutawakiluun, annagu Ilaahay baanu iska tala saaran. Sababtii bay ka tageen marka, ile sababta inaad ka tagto tawakul maaha. Tawakulku waxa weeye asbaabtana qaado, Ilaahayna tala saar. Oo meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo ninkii ay sheegi jireen, muxuu yidhi? Ilaahayow, wuxuu yidhi, Ilaahayow ay xoola tirin tabcan maaye, Ilaa oo tabcan maaya ay xoolo tiri, guursan maayahay caruur tiri, dee miyay soconaysa? Caruurtu ma dhulka ka soo baxaysa? Waa maya. Sababtii la imow adiga, kadibna Ilaahay talada u dala. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Ilahay u daa talada. Naxnu mutawakiluun. Faidaa qadimuu Makata, Maka markay soo galaan, ila waa niman aan sahay soo qaadane, sa'aluu naasa, dadkay dawarsan jireen. Bal dayacaas eegtay, dadkay dawarsan jireen. Wuxuu ku leeyahay mutawakil baanaayo dadkaas dee sax maaha. Waxaa saxa inaad waxaaga ku tala gasho. Faanzala Allahu tacala, Ilaahay baa soo dejiyey: watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay wax loo qaato waxaa ugu fiican Alla kacabsiga Ilaahay subxana wa tacala. Baabu sifati salaati nabiyi, wuxuu baab u yahay sifadii iyo qaabkii salaadii nabiga loo tukan jiray sal alla alay wasalam ay ahayd. Can Muxamed ibni Camr bni Cataa'in annahu kaana jaalisa, Maxamed wuxuu ahaa mid fadhiya, maca nafarin, koox buu la fadhiyey, min asxaabi nabiyi, nabiga saxaabadiisa ka mida, sal allahu alay wasalam. Fadakarnaa, waxaanu soo hadal qaadnay oo sheeg sheegnay, salaata nabiyi, nabiga salaadiisa sal allahu alayh wasalam caynkii ay ahayd ayaa laga sheekeeyey. Faqaala Abu Xumaydin Asaacidi, Abu Xumaydin Asaacidi baa yidhi, waa ninka Sacad, Sahl ibnu Sacd Asaacidi la yidhaha weeyaane: ana kuntu axfadakum, anigaa idinku xafidsan, lisalaati Rasuulillaah, rasuulka salaadiisii sala allahu calayh wasalam. Ra'aytuhu, waxaan arkay rasuulka, idaa goortii kabara, uu salaada xidhanaya, Allahu akbar odhanayo, jacala, wuxuu yeeli jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, xidaa'a mankibayhi, garbihiisa la sinaadkooda ayuu yeeli jiray. Garbaha mar rasuulku waa la simi jiray, marna dhagaha uu la simi jirayoo saasuu odhan jiray, mar madaxa uu la simi jirayoo saasuu odhan jiray. Saddexda rasuulku waa samayn jiray sal alla alay wasalam. Wa idaa rakaca, marka uu rukuuco, amkana yadayhi, gacmihiisu ku qaban jiray, min rukbatayhi, lowyadiisa iyo jilbihiisa. Oo waxaa loo jeedaa saasuu u qaban jiray. Weli faraha nabigu saa ma odhan jirin, saa intuu u kala bixiyo ayuu lafta lowga saa u qaban jiray. Innaga hadda dadka qaar markay rukuucayaan lowga dushiisa ayay saa u qabtaan, sooma arag? Qaar ba lowga dushiisa saa u qabta. Maya, lafta lowga baa la rabaa inaad saa u qabatid oo weli farahana aad kala bixisid. Uma dabeeto xasara, rasuulku waa taag, waa togi jiray, dahrahu, dhabarkiisa. Oo saxaabadu waxay leeyihiin haddii isagoo rukuucsan biyo saa loogu shubo, dhabarkiisa kama daadan jirin biyaha, sida yani u toosinaya dhabarka nabiga sal alay slam. Marka inaad hoos u laalaadisa lama rabo, inaad kor u taagta lama rabo, dhexaadka halkaa madaxaaga iyo lafdhabartaada inaad isku beerto. Fa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor u soo qaado, samica la yidhaahdo, istawaa, waa silmi jiray, xataa yacuuda, ilaa uu ku noqdo, kullu faqaarin, laf walba, ilaa makaanihi, meeshiisa. Innaga hadda marka qofku samica Allah qab markii hoos u ka dhacay, intuu istaago xubin waliba markay meesheedii ku noqoto oo lafdhabartu si wacan isu taagto ayuu dabeeta sujuudi jiray. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca yadayhi, gacmihiisu dhulka dhigi jiray, hayra muftarishin, isagoo aan goglanayn, yadayhi, gacmihiisa. Goglantaanka waxaa loo jeedaa suxulka ilaa inta inaad hataa u dhigto, sida xayawaanku u goglado, bisada iyo eyga iyo say u fadhiistaan oo kale iyo libaaxa iyo bahalladaas, inaad saa u dhigto. Intaa calaa casharan baa la ogol yahay dhulka inaad dhigto, intaa ma dhiganaysid. Walaa qaabidahumaa, mana soo laabi jirin nabi sal alay slam. Oo faraha markuu sujuudayo saa ma dhihi jirin, saas u kala bixin jiray, afartaa farood waa isku dhejin jiray, suulkana kuma dhejin jirin, saas u sujuudi jiray. Laakiin Cumar ibn Alkhadaab isagu suulku ku dari jiray. Marka haddaad suulka ku darto saa tidhaahdinna way kuu bannaanta, haddaad suulka ka reebto oo saa tidhaahdinna way kuu bannaanta, laakiin waa inay faruhu is haystaan. Rukuucdana waa kala qaadaysaa, sujuuddana waa isu dejinaysaa, saas weeyaan. Wastaqbala, rasuulku waa u jeedin jiray, biatraafi asaabicihi, biatraafi asaabici rijlayhi, lugihiisa farahooda, faraha caaradooda, alqiblata, qiblada u jeedin jiray. Marka uu sujuudo ee lugta saasaad odhanaysa, kolba waa intii kuu laabmi karta faraha adiga. Dadka qaar baa shantoodu faroodba siman yihiin oo faragaagaaban oo dee laabi karta, qaar baa fartiga suulku dheeryihiin, qaar baa suulku dheeryihiin. Marka hadday intii kuu laabmi karta markaa sujuudi ayaa rabaa faraha afkooda.
Dadka qaar baa markay sujuudsan yihiin lugaha ciyaarsiiya, saasuu leeyaho, saasuu isku odhanaya oo isku xoqoqayaa, saasuu luguhi odhanaya, waana sujuudsan yihiin. Xisaabtaba uguma jirto lugahan farahan afkoodu inay sujuudda ka mid yihiin oo xubnaha laga sujuuday ay yihiin. Haddaadan ka sujuudin, sujuuddaadi waa naaqis, way kala go-anta. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, bayna rakcatayni, laba rakacadood dhexdood, oo masalan salaadii baa saddex ah rakacadood sida maqrib, ama salaadii baa afar ah sida salaadaha afar afarta ah, markaasuu rakacaddii labaad fadhiistay, sidee u fadhiisan jiray? Jalasa, waa ku fadhiisan jiray, calaa rijlihi alyusraa, lugtiisa bidix baabacadeeda, halkaa calaa casheeda ah uu barida saari jiray. Wa nasaba, waa taagi jiray, waa qotomin jiray, alyumna, midda midig cidhibteeda nabiga sal alla alay slam. Basayna u fadhiisaneen. Waxaa kaloo uu samayn jiray nebigu labada cirbood inuu ku fadhiisto, oo tan intaana goglin labadiiba sidaa iska ah ayuu cirbihiisa barida saaraya. Taana waa samayn jiray nabigu sal alla alay wasalam. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi rakcati alaakhira, rakcadda u dambaysa, salaadu hadday saddex tahay ama salaadu ay afar tahayna, qadama, waa saari jiro, waa hormarin jiray, rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix, wa nasaba alukhraa, tan kale waa taagi jiray. Oo lugtii bidix ee uu ku fadhiisanayay ayuu baridii dhaafinaya, misigtaasuu dhulka dhigaya, iyadiina xagga u bixinaya. Dhudhunka lugta midig ayuu faraha cagta saa uga soo bixinayaa, tan midigta ahna cidhibtu saa u taagaya. Marka qaarkoodna waxaa dhici jirtay inuu saa u jiifiyo nebigu sal alay wasalam, oo aan cidhibtaba taagina, tan midigta ah saa u jiifiyo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waayahay, wa nasaba alukhraa wa qacada, waa ku fadhiisan jiray, calaa maqcadatihi, badhidiisa iyo misigtiisa ayuu ku fadhiisan jiray sal alay wasalam. Marka waa salaadii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa aynu ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Rabbana.